Waxaa maanta xilalkii si rasmi ula kala wareegay agaasimihii hore komishanka aidiska Somaliland iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta komishanka aidiska ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-addaasi komishanka aidiska. Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay agaasimaha wareejinayay xilkan madaxweynuhu u magacaabay la taliyaha dhinaca arrimaha macdanta ee madaxweynaha Somaliland, Abiib Axmed Cali. Sidoo kale agaasimaha isagoo xilkan la wareegayay ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Xanuunka HIV-ga, hay-adaha qaranka ee ka shaqeeya xanuunkan iyo dadka la nool tabaaleeya, hay-adaha kale iyo deeqbixiyaasha kale, saaxiibada iyo baksis iyo saxaafadda, shaqaalaha SONEBba, waan is salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay inaan xilka qaranka aan u hayay aan maanta wareejiyo, oo anigoo 3 bilood hayay, meelaha 3 ilaa 4 bilood baan malaynayaa. Waktigii aan halkan joogay runtii wakti yar buu ahaa. Waktiga intaad ballaangaraynaysa waxyaaba aad qaban lahayd kolleyto lagama yaabo inay kuu suurtado. Hase haatee, alxamdulilah, annagoo himiladii aan ku shaqayn lahayn dhiganay oo drawing boardka ay noo yaallay wixii aan qaban lahay ayaa lay bedelay. Waxaana ku rajo weynahay in agaasimaha cusub uu halkii kasii qaadi doono. Runtii xilka qaranku waa meerto, waa qalin sudhiib, maalinba nin baa haya. Anigana aad baan ugu mahadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xil kale oo qaranka ii magacaabay oo aan weliba jeclaa. Waxaanu ku mahadsan yahay inuu intaasoo jeer, muddo 7 jeera, uu ii magacaabay digreeto xilka qaranka ee u soo hayay 5-tii sane u dambeysay. Waxaan kasoo shaqeeyey meelaha lix wasaaradood, maantana meel kale ayaan joogaa, madaxtooyadii baan tegay. Waxaan u rajeynayaa shaqaalihii halkan ka shaqaynayay inay noqdaan shaqaale wanaagsan oo xilkooda insha Allahu ka soo baxa, lana shaqeeya agaasimaha cusub ee u yimi. Waa chief caaqil, wuxuu idiin wada noqonayaa caaqil dalkoo dhan. Waxaan aada u jecelahay, runtii aad baad nasiib badanta in laydin kale nin wasiir soo ahaa oo chief caaqil ah oo bulshada la soo shaqeynaya oo parliamentary soo ah. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu xilka ku asturo, annagana xilkaa cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo magacaabay inuu nagu asturo haddii Alla. Mar labaad waxaan aada ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aada ugu mahadinayaa shaqaalahaygii commissionka ee la soo shaqeeyey oo uu ka mid yahay Cabdikariim iyo saaxiibkii Guruje Sahra oo forefrontka waa bahda caafimaad.
Shaqaalaha commissionka dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley aniga wax badan maanta ima yaalaan. Kolley waa soo dhaweyn, Abiibna waa sootiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan ii soo igmaday. Xilal badanna aan oo hore aan qabtay, waan uga mahad celinaya. Marka xiga, saaxiibaday komishaneerada hore waan isu naqaanay, iskuma cusbin. Ayaguna dee kolle meesha iga soo tegeen oo wixii macluumaad ah iyo afkaar iyo waan ku wada socon doonaa. Hay'adaha caalamigu kolley beryihii hore commissionka xoog bay ula shaqayn jireen, laakiin imanka sida ka muuqata dib bay ayay u fadhiisteen. Waanu ka howlgeli doonaa insha Allah haddii Alla idhaahdo. Albaab walba oo ay ku jiraanba waa garaaci doonaa. Annaka xilkana saaran waa dad masaakiina oo dee cudurkaas la nool, meel waloo Somalilandaba waanu ka howlgelayna. Dhakhtaradana waxaan aan ka rajaynaynaa insha Allah, in badan bay ay xoogaal u ahaayeen commissionka, ayaguna inay hawshaa ay nala garab galaan oo ay aanay waxba naga hagran ayaan ayagana ka rajaynayaa.
Marka aniga kolley wax badan oo ma garanaysaa fara badan iima yaallo. Saaxiibkay Abiib waan sagootiyeynaa. Waa nin meelo fara badan ka soo shaqeeyey, waa nin macquulah, waa nin aad u qiimo badan. Isagana Ilaahay halkaa uu geeyey baan ugu rajaynaynaa insha Allah inuu hawshiisa oo halkaa kasii wado. Caynkaasaynu isku ogaanaa shaqaalaha sidii Abiib ula shaqaynayseen inay ila shaqaysaan oon idin waxba iga hagran